Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sabab ay ku dhacday ciidamada Israa'iil ay fooda u gelin la-yihiin Lubnaan, macnaha in yaray soo galeen, laakiin intii dhaafi la-yihiin, waa la celiyaa, way soo laabtaa, waa la celiyaa, way soo laabtaan. Siday ku dhacday dagaalkasi maantadan hadda subaxdan socda intuu la egyahay, khasaare intee la soo warinaya, biidn illahi tacala, saasna waan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Israa'iil tacticada isticmaalayso ee gaar ahaan Lubnaan maxaad ka og tahay? Taana waan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale Netanyahu oo goodinaya, dhambaalna u diraya madaxweyne ka mid a madaxweyneyaasha caalamka, Faransa gaar ahaan. Haddaan kuusoo koobo, bal aan dhegaysano muxuuse dabcan leeyahay. Ila dhegaysta hal mar ama ila daawada. Nacam, taasa kasii.
I have a message for President Macron. Today, Israel is defending itself on seven fronts against the enemies of civilization. We're fighting in Gaza against Hamas. Those
Wuxuu leeyahay horta waxaan message u wadaa, dhambaal madaxweyne Macron, France madaxweynaheedan dhambaal u wadaa. Wuxuu u sheegayaa marka waxaan ka dagaalamaynaa todobo jiho oo Xamaasaan la dagaalamayna, Xisbullah la dagaalamayna, Yemenaan la dagaalamayna, Ciraaqaan la dagaalamayna, kanaan la dagaalamayna. Intaas waan dhaafinayna marka muhiim ma aha.
All civilized countries should be standing firmly by Israel's side. Yet President Macron and some other Western leaders are now calling for an arms embargo against Israel. Shame on them.
Haye, wuxuu leeyahay marka annagoo toddobada meel ama toddobada jibha ka dagaalamayna oo weli argagixiso dhammaantood wada ah, wadamada horumarka gaaray ama xadaarada gaaray waxay laleeyihiin oo ay Faransa uga horeyso in annaga cunaqabateen hubna nagu soo rogo. Iiraan kuweedaas argagixisada ah ma ay ku soo rogin? Maxay u taageertaa? Meesha adinka garabkeena istaagi laheedeen ma sidaasaad dhahaysaan? Isku xishooda, waa hadalkiisa.
Is Iran imposing an arms embargo on Hezbollah, on the Houthis, on Hamas, and on its other proxies?
Haye.
Of course not. The axis of terror stands together. But countries who supposedly oppose this terror axis call for an arms embargo on Israel. What a disgrace. Well, let me tell you this.
Almuhim, wuu xanaaqsan yahay madaxweynaha Faransa, uu xanaaqsan yahay. Bal idinka dabageeye sidee wax u jiraan, see loo kala furtay horta, ma la kala furtay, ma jilin anagana noo jilayaa? Macnaha waxaad ogaanaysaa Faransa Lubnaan marka ay timaado ula mid ma ahan Falastiin iyo waddan hebel iyo waddan la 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 la. Lubnaan wuxuu aga dhigan yahay Faransa yani waxyaalaha ay ayada ilaashato ay gaarka u leedahay camal. Sidaas weeyaan hadda ogow, hadday noqoto maalgashiga, hadday noqoto utalinta, hadday noqoto xukunka, wax walba siyaasadda Lubnaan Faransa laga gooyaa. Haddaad ogeyd iyo haddaadan ogeyn, horena video waan uga sharaxnay. Siday ahaataba Faransa marka haddii godkeeda la soo galay, maya maya maya, Israa'iil kaama yeelaayo. Laakiin ogow, hadday sheekada gaarto barakamaley, dabcan Faransa dibay u guranaysaa, Maraykana ilan jooge, Israa'iil hoosheeday ka fushanaysaa Lubnaan oo ah inay duqayso, duqayso, duqayso kada iyo wixii lamidka ah. Bal arrinta la yaab kale waxaa lasoo warinayaa hadalkaasi xalayto marka uu ku hadlay ayaa waxaa soo baxday akhbaar sheegaysa in Israa'iil ay target garaysatay xalayto. Ogow, xalay duqeyntii ka dhacday Lubnaan taariikhda kama dhicin Bariga Dhexe sida la leeyahay. Waxaan daawanayay si live ah, aan u daawanayay si live ah, ha macnaha waa video lasoo duubay ahaayeen, Aljazeerana way ku jirtay, dhowr telefishin way ku jireen. Almuhim, waxaa dhacay duqeyn aad u malaynayso inay qorax soo baxday maalin, yani inay tahay hal meel maaha ogow. Markaasuu qarxaya, qaraxana ma ahan un hal qaraxoo gug ah, yani qarax waxaad dareemaysaa gugac inuu dhacayo oo kale, gugac hubka ay isticmaalayso. Almuhim, waxaa markaa soo baxay in Israa'iil ay target garaysatay meelo shidaal shirkadda Total ay leeyihiin ee Faransa, waa shirkad Faransiis ah dhinaca shidaalka. Holaca iyo qaraxaasi ilaa iyo subaxan ayaa la damin la'yahay Lubnaan. Waa sidaad ogow. Marka akhbaartan maxaa xaqiijin kara? Warbaahinta qaar warinaysa. Haddii arrintan run ay tahay, Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu dabcan dhambaalka oo u diray Faransa un hadal iyo goodi ma ahayne, wayba sameeyeen oo Faransa yani masaalixdeeda jaa duqeeyeen camal, saasay ka dhigan tahay. Hadday run noqoto kolley waan arki doonaa Faransa maxay samayn doontaa, dabcan waan u joognaa. Laakiin inuu sida u hadla Netanyahu oo dareemo Faransa inay garabkiisa ka baxday waa arrin weyn. Sidaasoo kale aan kugu soo celiyo madaxweynaha Faransiiska ee Emmanuel Macron, hadalkiisa iyo interviewyadii kala duwanaa oo bixiyey, nacam, naftirkooda waxaad dareemaysaa jihaysi Faransa ay u jihaysatay waddo kale oo ka duwan tii Israa'iil ay isku ogaayeen, oo ah Israa'iil lagama yeelaayo inay wax un iska wado aan lala xisaabtamin. La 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 la, Faransa dhehsad ogow, waana in hee arrinta sidan laga bedelaa wax oo lala xisaabtamaa oo lagu soo rogaa In hubka laga celiyo, maxaa yeelay gacantan gacan aan ku kalsoonnahay aamin ama ah oo kale. Ogo waagii Gaza lama dhihi jirin, laakiin hadda Lubnaan la galay. Almuhim, halkaasaan oga tagaynaa. Meeshay isla gaaraan waan arki doonaa. Waxaa inoo soo socda sababta ay fooda u gelin la'dahay Israa'iil dhinaca iyo koonfurta Lubnaan. Waanu soo soconaa biidn Illahi tacaala.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aan su ku xijino xalayto duqeynta dhacdan intaas yaray ahayd, inkastoo dabcan dabka ilaa haddeetan waa socdaa, waana la damin la'yahay. Ayib, waxaan ku xijinaynaa duqeynta Xisbullah. Ilan Iiraan iyo adduun iyo wax baa la rajaynayaa oo un la leeyahay sacadee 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 in Israa'iil si dadbana loogu fasaxay inay Iiraan weerarto, ayadana way ka go'an tahay siday sheegtay warisay. Marka waxaa xoogaa yar qadka ka baxay, ilan ma ogtahay markaa ay macnaha waxa ay yar yihiin mana yara dabcan dhacdo marka ay jirto ay dhacdo ka weyn imaato, tii ka weynadaa lagu mashquula. Hadda tusaale ahaan Gaza oo kale, ma og tahay Gaza in Xamaas arrintan ay uga faa'iidaysanayaan si aan caadi ahayn? Laakiin waan ka mashquulnay. Maxaan oga mashquulnay? Wax ka weynaa dhacay. Siday ahaataba, video Xamaas ay soo gelinayaan waxay ku yihiin caddeyn ah Israa'iil Gaza in lagu haayo, lagu helay. Bal meelaha qaarkiisa waxaad arkaysaa in haddii kow dagaalkii Gaza inuu bilowdaba, macnaha sida taangiyada ay u beegsanayaan. Bal haddeertan arrin aan hore u jiri jirnaa Gaza ka socto oo ah ciidamadii Xamaas intay adiga godka ka soo baxaan, soo garguurtaan, markay qarxiyaan hal taangi, caadi maba baxayaan oo ma ordayaan, way istaagayaan. Dagaal foolka fool ah ayay ciidamada Israa'iil ee eryada joogay ay la galayaan. Hadda ogow, wana duubayaan caadi. Waa meel bannaan ah aad u jeedid ciidamada Israa'iil oo dababadaha ku gabanaya, ayaga naftirkooda bannaan ay joogaan, waa la isxabadayna, cabaar oo soconaya dagaalkaasi, kadib ay laabanayaan. Horey uma dhici jirin. Horey waxaa u dhici jiray inta la weeraro ama meelaha guryaha iyo dhismooyinka iyo eryadaasa la isku dagaali jiray, laakiin hadda meel bannaan cidlaa la isku helaya. Almuhim, dhinacaas waxaasa ka socda. Marka Lubnaan, Xisbullah wuxuu sameynaya duqeyn. Ninkan waxa weeyaan Ehud Olmert, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay Xisbullah: "Niyahow Netanyahu, jooji waxa aad waddo iyo riyada aad ku riyoonayso. Xisbullah sida Xamaas ay u joogto u joogi doonaa." Dabcan wuu ka awood badan yahay duqeynta ay sameynayaan iyo inay ka awood badnaato iyo iska caabintooda waa wax iska logic ah la garan karo. Marka wuxuu leeyahay waa kuwaasaayo boqolaal sawaariikh nagu soo tuuraya oo magaalo walba oo ka mid ah waddankeena Israa'iil, siduu hadalku u dhiga waa sidaase, dadkii ay ku nool yihiin ayna yihiin noloshooda ay ka mid noqoto mid normaal u ah inay gabaad ay ku jiraan, argagax ku noolaadaan. Sidan xal ma ahan hadalka soo u dhigaayo asaga mar walba. Dabcan maadaama uu kasoo horjeedo, yani wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadaha iyo dacfiga soo kordha, asagoo dabcan la jira haddana waa isa waddankiisa, ileen waa dadkiisa, ayaa wuxuu haddana kuu qirayaa Xisbullah inay Israa'iil ay waddo ay jug gaarsiinayso, asagoo markaa ku dabcan eedeynaya Netanyahu. Dhinaca kale, hal mar aan usoo gudubno arrinta weyn oo ah Israa'iil waxay isticmaalaysaa argagixin iyo inay duqeymo xooggan oo noocaas oo kale ay geysato. Laakiin dhinaca kale meydaanka waxaa jooga ciidamadooda, saraakiishooda, bal sarkaalkii ugu weynaa ereyadaasi ayaa yimid asagoo indhaindhaynaya. Adiga qayb yaroo Lubnaan ka mid ah dhinaca xuduudda ah ayaa la keenay. Dabcanna waa meel la dhihi karo 100% waa meel ay ku kalsoon yihiin, guryo ayay ku dhex jiraan. Dabcan banaanka gurigay soo istaageen, waa video ahaa, anaa screenshotkan kasoo qaaday. Marka waxay isku dayayaan yani inay indhaindheeyaan xaaladda iyo say wax u socdaan wixii lamidka ah. Marka shaleto iyo daraad iyo maantaba say wax u socdaan, waxay wax u socdaan ugu horeyn dagaal iyo iska caabin ayaa ciidamada Israa'iil lagala hortagay. Ilaa haddeertan dagaalku u socdaa. Sida u socdaa laakiin waa si ka duwan sidii dabcan ku dhufoo ka dhaaqdi oo kale ahayd. Ciidamada Xisbullah waxay u dagaalamayaan Sida dowlad nidaami oo kale ahba. Hadda inta hadda aan arkayno, waa laga yaabaa meelaha qaarkiisa inay ku dhufo ka dhaq ay sameeyaan, laakiin 100% dagaalka hadda soo ku socdo, maxay ciidamada Israa'iil waa ay dhaqaaqi laayihiin. Markay dhaqaaqaan, marna taangiyaa la gubaa, markay dhaqaaqaan marna tusaale ahaan waa laga hortagaa, marka marna miinooyina lagu mashquuliyaa, marna gantaala lagu mashquuliyaa, mar ciidamaa lagu mashquuliya. Yacni inay sidii Gaza oo kale layska galo, duqeyn socoto layska galo, ma socoto meeshan ilaa ay hadeertan. Inta marka ay la fiiriyo ay soo galeen ee gudaha Lubnaan, waxay u xadidan tahay lagu leeyahay intaasoo kale. Yacni day one meeshay kasoo bilaabeen ay weli sii joogaan. Taa macnaheedu waa maxay? Iska caabin kulul ayaa jirta. Marka si loo fiiriyo, ma isku awood ba waay Xisbullah dabcan ay u dhaqaajinayeen Israa'iil? Isku awood ma ahan, waa la ogyahay. Israa'iil dabcan oo Maraykanka la socda, duqeynta ay geysanayaan ciidamadooda iyo say u diyaarsan yihiin iyo wixii lamidka ah. Laakiin sida dadka taxliiliya ay leeyihiin, Xisbullah waxay ugu suura gashay in ay isdiyaariyeen, eriyadannahe ay ku aasteen intaasoo siriq ah, intaasoo jidgooyo ah, intaasoo shay oo Israa'iiliyiinta u suuragelinayn inay si sahlan isaga soo galaan. Wayna socota, waana arkaynaa. Marka iska caabinta ama dagaalka hadda lagala hortagayo ama maantadan subaxan gaar ahaan hadda socda lasoo werinayo wuxuu yahay in weli ciidamada Israa'iil meeshii shalata ay joogeen ay joogaan, sidaasoo kale haddana la sikinaayo, duqeyn ay samaynayaan, xogeed ay soo dhaqaaqayaan, haddana waa lagu celinayaa. Marka almuhim, hubka ay isticmaalaan ama ay haystaan Xisbullahna waxaa la leeyahay waa kan u suurageliyey 100% marka la fiiriyo inay u bacbac dhigaan. Bal wixii kasoo kordhay, insha Allahu tacala, waan u joognaa, gaar ahaan dagaalka hadda socda iyo akhbaaraadkiisa soo kordhaya, soo taraaya. Biidn Illahi tacala video dambaan ku faahfaahin doonaa. Laakiin nacam, Xisbullah oo jilbaha dhulka dhigtay iyo ciidamada Israa'iil oo soo gelila dhinaca iyo koonfurta Lubnaan, arrintaasi waa arrinta ugu dambeysay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.